Bismillaahi araxmaani araxiim. Iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan furimaha hore ee dagaalka ayaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushku ay shaaca ka qaaday in ciidankoodu ay xagaagan qabsadeen 19 deegaan oo ku yaala gobollada Dnipropetrovsk iyo Zaporizhzhia ee koonfurta bari ee Ukraine. Moscow ma aysan shaacin magacyada dhammaan deegaanadaasi, balse waxay sheegtay dhowaan inay la wareegtay deegaanka Ryboloskaye ee ka tirsan gobolka Zaporizhzhia. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Ruushka. Isla wararkan, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine sanadkan 2026 in ay dib ula wareegeen 745 kilomitir oo laba jibaaran iyo 26 deegaan oo ku yaala jiidda koonfurta bari ee waddanka Ukraine. War kale oo isla colaadan la xiriira, Turkiga ayaa wajahaya cadaadis sii kordhaya iyadoo dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu keenayo caqabado amni iyo kuwo diblomaasiyadeed oo dhowaanahan ku soo dhowaanayay xuduudihiisa. Ruushka ayaa ku dhaliilay Ankara inay hub siinayso Ukraine, iyadoo isla wakhtigaasina ku baaqaysa nabad, waxaana Ruushka uu sheegay in arrintaasi ay dhaawici karto kalsoonida u dhaxaysa Moscow iyo Ankara. Turkigu wuxuu wajahayaa walacyadan amniga ee la xiriira Badda Madow, iyadoo lagu soo warramayo in diyaarad aan duuliyo lahayn oo laga shakisan yahay ay dhowaan soo gashay gobolka Duske, taasi oo keentay in dadka laga daadgureeyo goobta, baaritaana la bilaabo. Ilaa iyo hadda cidna ma sheegan mas-uuliyadda diyaaraddaas daroonka ee soo gashay gudaha waddanka Turkiga. Dhacdadan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo maraakiib ganacsi oo Turkigu uu leeyahay ay saameeyeen weerarada diyaaradaha aan duuriyaha lahayn. Ankara waxay isku dayeysaa inay xiriir isku dheelitiran la samayso Ruushka iyo Ukraine, laakiin Ruushka ayaa waxa uu sheegayaa in aan la aqbali karin in Turkigu dhinacna diblomaasiyad uu ka wado, dhinacna hub uu u gudbinayo Ukraine. Waxaana la sheegayaa in hub Maraykanka u yiil waddanka Turkiga la sheegay in dhanka Ukraine loo gudbiyey, arrintaasi oo Ruushka uu si weyn uga carooday. Waa tahay, ma jiraan war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Turkiga. Haddii intaynu barnaamijka ku jirno wararkan ay wax ku soo kordhaan, waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii kale, barnaamijyadeena dambe ayaanu ku soo qaadan doonaa. Markana bal xagga Shiinaha aynu eegno. Shiinaha muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu aad u xoojinayaa cudubdiisa dhanka militariga. Hadda waxaa la sheegayaa in uu soo saaray gantaal ama la hindisay aan u baahnayn nidaamyada dayax-gacmeedka ku shaqeeya, ha noqdo GPS-ka waxaa loo yaqaan ee Maraykanka ama kan Shiinaha uu leeyahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxya Ciise.
Cilmi baarayaal Shiinees ah ayaa hormariyey nidaam hagitaan oo adeegsanaya xidigaha, kaasi oo loogu talagalay hubka xawaaraha sare ee hypersonic ah, si uu usii shaqeeyo haddii nidaamyada dayax gacmeedyada sida GPS-ka Mareykanka ama Beidou-ga Shiinaha la carqaladeeyo ama ay shaqeyn waayaan, sida uu qoray wargeyska South China Morning Post. Mashruucan oo ay hogaamineyso xarunta Akadeemiyadda Cilmi Baarista Hawada Sare ee Guangdong ayaa ka gudbay qiimeyntii ugu dambeysay ee khubarada, sida lagu sheegay warbixinta akadeemiyaddu ay soo saartay 10-kii Agoosto. Cilmi baarayaashu waxay doonayeen inay xaliyaan caqabadaha ah in nidaamka xidiguhu uu si saxa u shaqeeyo xilli gaadiidka ama gantaalku uu ku socdo xawaare ka badan shan goor codkiisa in ka dheereysa. Nidaamkan oo loo yaqaano celestial navigation wuxuu ku shaqeeyaa aqoonsiga iyo la socodka xidigaha. Dhaqdhaqaaqooda la saadaalin karo ayaa kombyuutarka u sameynaya inuu xisaabiyo jihada, booska ama dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Farsamadan waxay dib usoo nooleyneysaa mabda' qarniyo jiray oo badmaaxiintu xidigaha ay u adeegsan jireen hagidda maraakiibta, balse hadda waxaa lagu darayaa dareemayaal iyo nidaamyo casri ah. Faa'iidada ugu weyn waxay tahay in nidaamkan uusan ku tiirsanayn calaamado dibadda laga soo dirayo. Taasi waxay ka dhigaysaa mid adkaysi u leh faragelinta electromagnetiga iyo xaaladaha GPS-ka ama Beidou-ga la jaamgareeyo. Hase yeeshee, hagidda xidigaha marka lagu socdo xawaaraha hypersonic-ga waxay leeyihiin caqabado waaweyn.
Xawaaraha aadka u sareeya waxa uu abuuraa kuleel iyo xaalado hawada ku wareegsan oo gaadiidka bedeli kara, kuwaasi oo qalloocin kara iftiinka xidigaha kana dhigi kara dareemayaasha inay si qalad ah u aqoonsadaan meesha xidiguhu ay ku yaalaan. Kooxda Guangdong ayaa, sida warbixintu ay sheegtay, sameeyey hab si saxa u saadaalin kara sida iftiinka xidiguhu isku bedelaan marka lagu jiro duulimaadyada xawaaraha sare leh, waxayna dhiseen qalab tijaabo oo xidigaha aqoonsada. Hypersonic-gu wuxuu noqday agab muhiim ah oo ku jira tartanka militari ee sii xoogeysanaya, sababtoo ah xawaaraha iyo awoodda dhaqdhaqaaq ee hubkan ayaa adkeyn kara in nidaamyada difaaca hawadu ay qabtaan. Si kastaba, warbixintu ma aysan cadeynin in nidaamkan lagu rakibay durbaba gantaalada hypersonic-ga ee ku jira howlgalka, balse waxay xaqiijisay horumarinta tiknoolajiyadda iyo inuu ka gudbay qiimeynta khubarada, taasi oo muujinaysa heerka uu marayo mashruucan.
Waa hagaag, Yaxya, aad buu u mahadsan yahay. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa uu leeyahay Madaxweyne Trump waxaa habboon, oo sida hadalka u dhigayo, naftaada inaa ilaaliso intaadan ka hadlin marinka Hormuus. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan iyo waxa warbaahinta Iiraan ay ka daawacday. Ibraahim Casiize, guddoomiyaha guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ee baarlamaanka Iiraan, ayaa hadal kulul u jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegay inuu ka fakero ammaankiisa shakhsiga ah halkii uu sii wadi lahaa hanjabaadaha la xiriira marin biyoodka Hormuus. Casiisi ayaa ku tilmaamay hadallada Trump hanjabaadyo maran, isagoo ka digay cawaaqibka ka dhalan kara sii wadistooda. Wuxuu sheegay in Trump ay tahay inuu ammaankiisa ka walaaco ka hor intuusan ku dambayn inuu ku dhuunto gawaarida cuntada lagu qaado. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Tehraan ay sare u kacday, gaar ahaan arrimaha marin biyoodka istiraatiijiga ah ee Hormuza. Isla wararka Iiraan, wasaaradda sirdoonka Iiraan ayaa habeennimadii xalay waxay shaaca ka qaaday in duulimaasiyiin Faransiis ah lagu qabtay goob lagu sheegay inuu ka socday kulan qarsoodiya, xilli ciidamada ammaanku ay wadeen baaritaan la xiriira amniga qaranka iyo faragelinta shisheeye. Wasaaraddu waxay sheegtay in ciidamada sirdoonka goobta tageen iyagoo fulinaya amar maxkamadeed oo lagu soo xirayo laba qof oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen qorshe shisheeye. Intii howlgalku socday ayaa halkaasi lagu arkay diblomaasiyiinta Faransiiska. Markii la xaqiijiyey aqoonsigooda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa lagu wargeliyey dhacdada, waxaana diblomaasiyiinta lagu wareejiyey safiirka Faransiiska u fadhiya Tehraan, iyadoo ay la socdeen booliiska diblomaasiyadda. Iiraan waxay sheegtay in dukumentiyo iyo agab laga helay goobta ay muujinayaan qorshe ballaaran oo lagu doonayay in saamayn shisheeye laga dhex abuuro dalka. Qaar ka mid ah dukumentiyada la qabtay ayaa la sheegay inay ku jirtay saxiixa safiirkii hore ee Faransiiska ee Iiraan u fadhiyey. Wasiirka sirdoonka Iiraan waxa uu ka digay in arrinkan uu noqon karo mid dadka leh xasaanadda diblomaasiyadda aan loo ogolaan doonin falal Tehraan ay u aragto kuwa sharci darro ah ama faragelin ku ah arrimaha gudaha ee dalka. Baaritaanka kiiskan ayaa weli socda, iyadoo Iiraan ay sheegtay inay faahfaahin dheeraad ah soo bandhigi doonto. Faransiisku weli kama jawaabin eedeymahan cusub ee ka soo yeeraya Iiraan.